Kuma ayaa u ahaa ninkii abaabulay dilkii loo geystay Osama bin Laden, hogaamiyihii xarakada Al-Qaacida? Dad badan ayaan aqoon dheeraad ah u lahayn ama aansan xog badan ka haynin Richard Markino oo ka mid ahaan jiray rugcadaayada militariga Mareykanka oo shaqooyinkii uu soo fuliyey ay ka mid ahayd abaabulka howlgalkii lagu dilay Osama bin Laden, balse intaasi kuma ekayn waxyaabihii uu sameeyey Mareykanka. Markino ayaa dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2021 ku geeriyooday dalka Mareykanka isaga oo jira 81 jir. Waxa uu ku galay taariikhda ciidanka Mareykanka inuu ahaa ninkii aasaasay isla markaana tababaray unugta ciidamada Navy SEAL loo yaqaano, gaar ahaan unugta lixaad ee sameysay howlgalkii lagu dilay hogaamiyihii Al-Qaacida Osama bin Laden. Waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii Vietnam isagoo helay wax ka badan 30 biladood oo abaalmarin ah oo ay siisay waaxda difaaca ee dalka Mareykanka. Qaabkiisa hogaamineed ee go'aan adayga ayaa la sheegay inay ka keentay inuu guulo fara badan kasoo hooyo howlgallo dagaal oo uu qabtay dalka Mareykanka. Master Richard waxa uu hormuud ka ahaa dejinta qorshaha argagixiso la dirirka ee dalka Mareykanka. Waxa uu ku dhashay Lansford sanadkii 1940, halkaas oo ah magaalo yar oo ku taalla gobolka Venezuela. Militariga Mareykanka ayaa u xilsaaray inuu aasaaso unug lagu magacaabo Red Cell, taasoo ujeedkeedu ahaa inay tijaabiso heerka sugnaanta amniga ee goobaha ciidamada iyo dowladda Mareykanka. Waxa uu ku guuleystay inuu bambooyin ku rakibo diyaaradda madaxweynaha ee Air France isagoo aysan cidi ogaanin. Sidoo kale waxa uu dhacay xarunta hubka nukliyeerka ee dalka Mareykanka. Haddaba Osama bin Laden oo ku dhashay magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga, waxaa dhalay aabba ganacsade ah oo loo yaqaano Maxamed bin Laden oo ka shaqayn jiray dhismaha iyo qandaraaska. Waxa uu cilaaqaad aad u xooggan la lahaa reerka Sacuudiga xukuma. Osama marka la eego walaalihiis oo ah dad gaadhaya 52 ruux, waxa uu kaga jiraa da'da 17aad, waxaana wax ku soo bartay jaamacadda Boqor Cabdulcasiis oo uu ka qaatay shahaado dhanka dhaqaalaha ah. Kadib waxa uu maamule ka noqday shirkad, isaga oo dhaxal u helay lacag gaadhaysa 900 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ah. Waxay lacagtaasi u suurtagelisay inuu ahdaaftiisa iyo ujeedooyinkiisa fushado oo ahaa inuu caawimo siiyo mujaahidiintii ka dagaalamaysay Afghanistan, kuwaasi oo kasoo horjeeday Midowgii Sofiyeeti oo kusoo duulay waddanka Afghanistan sanadihii 1979 iyo 1984.